Marka ujeedadiina ma ahan maanta in anaga hees reaction aan ka bixinayno. Ujeedadiina waxay tahay, bal wiilkan waxyaabahan bedelayo ma talent uu leeyahay misma lahan? Ujeedadeena waa sidaas.
Waxaan joogaa jidka.
Kow.
Waxaad joogtaa qolka. Uma furin.
Waxaan joogaa jidka, waxaad joogtaa qolka, haye.
Qadka.
Kuma furno qodka. Macnaha waxaan joogaa jidka. Qof maanta micnaha talent leh oo micnaha hami leh, qofka bini'aadinkana hadduu micnaha talent leeyahay, waxba u qaban adi talentiisa xataa horgelin, just taageer. Anaga haddaan Soomaalinahay, dhanka taageernimada aada ugu liidanaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaad daawanaysaanne waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad horna la joogtayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa la joogeyga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saad kusoo war aragteenba titleka hore, run ahaantii waa wiil naga yaabsaday, run ahaantii waa wiil mucjiso ah, run ahaantii waa waddo qof kusoo caanbaxay ayuu saaran yahay. Haddaan wada xasuusano fanka hadda weyn, walaalkeena Sharma Boy waxyaaba kusoo caanbaxay waa same like that. Wiilkan waa mucjiso asagana sidoo kale. Heese ma bedelaayo, waa heese Soomaali bes ma bedelaa. Macnaha wuxuu bedelaa heesihii maxay ahayd oo Maraykankii iyo heesihii Soomaaliga uu bedelaa. Marka waxaan rabnaa marka dhowr muuqaal ayaan kasoo wada xiganay in aan isla daawano, aan ka wada dhiibano fikirkeena, aan ku ra'yi darsano. Sida caada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe-ka waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose noogu reeba. Kusoo dhawaada muuqaalkeenu faahfaahsan. Muuqaalka ugu horey waa kan, isla daawano. Horta heestan oo bedelayo mise oo ka dhigayo macnaha Soomaali ahaan u bedelayo waa hees maalmahanba qabsatay social media. Af Soomaali u bedelay. Marka af Soomaaliga anigu waan fahmi la'ahay hadda, waxaan ka fahmay Sharma Boy bisaan ka fahmay. Marka waxaa waaye wadadii wuxuu haaya walaalkeena Sharma Boy oo hayaa. Sharma Boy saa way ognahay, saan buu kusoo caanbaxay mar asoo garaash ku dhex jiro, shaqaysanayo, biro wax jijibinayo, hees loo daaray, heestiina wuu bedelay. Mar kalena waxaan arkay inaan soo la wareysanaayo CK ilal bilil heesta soo qaadayno, asigana oo bedelay. Marka anaga maanta ujeedadiina ma ahan in aan waxyaabahan aan ka bixin reaction, laakiin waxaan isla barbardhigaynaa, isla fiirinaynaa ninkan qof talent leh ma yahay, micnaha qof talent leh ma yahay mise qof lasoo qaldo waayo. Ana marka muhiimadeena ma ahan in aan reaction aan ka bixino hees ama aan ninkan aan ku taageerno waxyaabahu hadda wado. Just waxa waaye, ninkan ma yahay qof talent leh? Macnaha jug ma la sii karaa, ma la push garey karaa, ma dhihi karnaa hore usii soco, waddo fiicana haysaa ma dhihi karnaa, mise nin waa lagu soo qaldee, meeshaada taagnaa mise meeshaada iska jiif ma dhehena? Anaga ujeedadeena waa saas. Marka waxaan rabnaa qof walbo talent halkaa inaan kusoo xusno, aan micnaha aan ka falcelino, aan ka wada reaction aan ka wada bixino. Waana social, micnaha waana YouTube dadka dhan u wada furan yahay. Qof walba anaga aan ku aragno dhankaas iyo social media, waxaan jecelnahay mar walba inaan soo qaadano, aan ka wada falcelino, aan ku ra'yi darsano, aan waano wixii talo iyo tusaalena aan siino. Marka ujeedadeena ma ahan maanta in anaga hees reaction aan ka bixinayno. Ujeedadeena waxay tahay, bal wiilkan waxyaabahan bedelayo ma talent uu leeyahay mise ma lahan? Ujeedadeena waa sidaas. Hadalkiisana xoogaa waxyaabo qaadan hoos waaye. Marka saa u aragnaan anagu falcelinaynaa. Markaan la dhihin de odayga maanta waxaa waaye maradaa ka dhacday, hees buu reaction ka bixinaya la dhihin. Soomaali waxay dhahdaa afeef hor lahaaw, mid adkaysi dambe lahaaw. Marka anaga ujeedadeena waxaa waaye, qofkan hadda barnaamijkan soo gudbinaya qof ma yahay, qof talent leh ma yahay? Hadduu talent leeyahay, waxaan leenahay keep going. Haddaadan talent lahaynne, ummadda isku ceebeen, meeshaada ku ekey. Aan kusii socono marka.
Qaadani mar walba asigana waa baxay wadanku oo dhan waqti waa isla soo qaadani mar walba.
Wuxuu taagan yahay waqti walba, waqti waa isla soo qaadanay mar walba, haye waa tagtay, waxyaabahaasaan ka fahma. Laakiin waa nin talent laan ahaan saasuu ileeyahay, qof talent loo ileeyahay. Adin ra'yigaaga kasoo dhiibo.
Asigana wuu baxay.
Saan leewa taagan. Marka dadaa kawaalo ninkan, laakiin ha ka waalan ma xumo, ha laga waalan ma xumo, laakiin waa just qof talent le waa. Maanta adiga haddaa tahay qof bulshada wax kusoo kordhi karo, ama wanaag kusoo kordhi ama xumaan kusoo kordhi, laakiin xumaan aanan dhihin, wanaag kusoo kordhi. Hadda maadaama anaga aan nahay dhalinyaro, maanta hadaa dhahdid ani wanaagaan ka hadla, maalin kasta waxaa wanaagaan ka hadla hadaa dhahdid, horta aakhirada dambe ku anfacee. Laakiin inta adduunyada joogo, Soomaalideena waada ognahay, qofka maanta wanaag dadka u sheegaayo lama tixgeliyo. Runta lasuu sheegaa. Qofka maanta jecel inuu wanaagga dar Alle usoo jeediyo, waxaan leenahay maalinkaaga qiyaama ku faa'iidi doontaa. Laakiin Soomaali dhexdeeda wanaaga usoo jeedin haddaa maalin kasta aad meel aad istaagto, saan waa saan waa dhahdeed, waxaa leeyahay ninkaas waa waalan yahay, dadka laga qabto. Marka hadda wiilkan talent uu leeyahay, anaga ahaan waxaan leenahay ha kusii fogaanin, ha kusii fogaanin, meeshaada ku hay. Just micnaha for fun iska sameey, laakiin ha ku tarax tegin. Si walaalkeen Sharma Boy Cabdi waa la ognahay, Sharma Boy saan inuu kusoo caanbaxay inuu heese bedelo oo ka dhigo macnaha heesa xoogaa qosol qosol oo ku dhigo, sidoo ninka wuxuu adduunta ku fuulay, haddana waa ujeednaa meeshoo maraayo. Marka wuxuu taagan yahay lagaa soo waalin camal. Saas lee waa. Mar walba micnaha waddan kale maa ka baxe uu taagaya, mar walba waddanka maa ka baxe. Marka ninkan heestoo bedel hees Afrikaan waaye, maalmahanba TikTok aad u qabsatay. Marka uu noo soo maaliyey, anaga waa iska jecelnaa wixii mar Soomaalna laga dhawa xiiseynaynaa. Marka waddan kale maa dege ma baxe, saanlay waa ku haya. Marka anaga intaasaa ka fahanaybu aye. Saanlay waa muuqaalkeena xiga aan isla fiirino.
Yuu ku qaaday ninka orgiga qala.
Si doonta loo wada saarnaay oo Afrikaan loogu weysaa, waxaa la aaday ninkii barnaamijkan keenaaba la aaday. Hala aada ma xumo, heestinaa loo bedelo loo orgiga qala aa u taagan.
Wuu soo dhaafay korontada.
Kow. War nink waaba nin fani eh, baashi waa loogu dheelaybo. Waxaa waay fanaanka Sharaf haysta oo loogu dheelay orgiga qala oo soo dhaafay ninka meesha alamtare ka dhahaya. Ninkan waxaa la dhahay korontada soo dhaafuu taagay saaxiibka. Ay ku soco.
Dabsaara wixii soo raaca dabsaara.
Kow.
Laxdii orgina kala saara.
Wallaahi bilahi barteeda oo dhigay ninkaan, barteeda oo dhigay, barteeda oo dhigay. Wallaahi bilahi meesha ninka meesha ka dhahay gaal iyo muslimka saar, wuxuu taagay ariga macnaha wanka iyo orgi kala saara. Aye.
Xambaara feerka raaxana ii daara yaa iraaca waryaara qala korontada safka mara feer saara laxdii soo raacda dabsaara xambaara.
Muuqaalkeena xigay.
Wariyaa, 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 DJ Kali.
Aye. Ani ma fahmo ninkan iskooley miya, dhar iskool maa wataa, uniform iskool ugu jeedaaye, boorsan waa ag taalaaye. Ninkan nin iskool waxbarasho ku jiro ama leenahay.
Waxaan joogaa jidka.
Kow.
Waxaan joogtaa qolka kuma furin.
Waxaan joogaa jidka, waxaa joogtaa qolka. Haye.
Qadka yuu ku
Kuma furno qodka. Macnaha waxaan joogaa jidka, waxaa joogtaa qolka, kuma furno qadka. Waa waxyaaba macnaha issoo dabagugura, waxyaaba isku eg waay. Haye.
Qaada ninka waxaan joogaa jidka.
Haye.
Waxaa joogtaa qolka kuma furna qadka yuu ku qaada ninka orgiga qala wuu soo dhaafay koronto.
Macnaha baartiga hadda soo fiirsanayna baartiga ka horeeya waaye. Marka waxaa sheegaa gaslaani qosolka iga dhawo walaahi.
Laxda qala.
Kow.
Saara wixii soo
Horta alcamuum ninka waxaa waa laga qosol siiyey. Baasi u socotay, doonta u socotay, waxay kortay fanaanka weyn Sharma Boy ah, macnaha doonta lala koray, halala kara ma xumo, baasisaa loo bedelay.
Marka heesta u dambeysa qaadaa loo bedelay saaxiibka. Wuxuu dhahay: "Ani waxaa taagana jidka, adiga waxaa ku jirtaa qolka. Qolka ku jirteed ma xumo, laakiin hee kuma furno internetka." Intaasna waa kaftan. Anaga ahaan waxaan leenahay waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, waa taageersannahay. Waxaan leenahay dee niyow, hadiiba barnaamijkan hadda aad soo gelaysid, keep going aan ku leenahay. Laakiin dadka isdhahayo odayga maanta marada maa ka dhacda, marada nagama dhicin. Ana martan waxaan fadhinaa qofka in aan xaqiis aan siino, xaqiis in aan siino aan halkan u fadhinaa, aan micnaha waxyaabahan aan u duweynaa. Markaa la dhihin odayga maanta cimaamada ka dhacday, maxaa waay hees waxba reaction ka bixinaya? Maya, anigan TikTok kusoo arkay, aan kusoo arka ma xumo, waa qof maanta micnaha talent leh oo micnaha hami leh. Qofka bini'aadinkana hadduu micnaha talent leeyahay, waxba u qaban adi talentiisa xataa wargelin, just taageer. Anaga haddaan Soomaalinahay, dhanka taageernimada aada ugu liidanaa. Maanta haddii lagu dhaho waa ku taageera, waxaa waaye maalmaha u dambeeyey, isbuucii u dambeeyey, gabar Nimca Bilaa waxay qabsatay social media. Nin YouTuber wuxuu kasoo diyaariyey documentary. Gabadhaas waxaa la dhahay fankeeda inuu kor u kaco waxaa sabab u ahaa qoladan reer galbeedka caddaanka ah. Anaga Soomaali haddaan nahay, qofka maanta doo juhud wax geliyo, waqti badan geliyo oo social media soo dhigo, waxaa laga yaabaa dadka asxaabtiisa inay u saaraan like ee usii share gareeyaan. Laakiin dadkaas reer galbeedka waa istaageeraan. Maanta muuqaal haddii lasoo saaro, waxaa arkay asoo dhowr saacadood yaalo, intaasoo malaayiin qa fiirsatay, intaasoo kun waxaa saartay like. Marka annaga waxaan isku taageer la'ana waxaa qof walba cuqdad cuqdad u haya. Ana hadda ninkan TikTok bisan ku arkay, aan ku arka ma xumo, waa qof maanta micnaha hami iyo hiigs leh waayo. Haddaan nahay comment haddaan u qornayo waxyaabahan iska dhaafsan waan qaba, haddaan u qoro qofka laga inuu niyad jabo. Laakiin just taageer adiga, ama fan ku taageer, ama micnaha fikir ku taageer, wax un ku taageer adiga. Marka aniga haddaan nahay Soomaalideena, waxaa waxyaabo badan aan ka dhimanay. Waxyaabahaasna inta lagu soo koobi karo. Dad badana xataa waxaa arkay inaad markaa YouTube gashid oo kale aa raadisid muxaadaro hebel, markaa raadisid waxaa arkay muxaadaro 9 sano, 8 sano ka hor lasoo dhigay YouTube-ka, aana micnaha 5000 like xataa haysanin, 5000 like haysanin aa arkay. Marka taasna waxaa waaye damiir xumadeena, dadka intaasaan ugu dambeynaa. Marka maanta qofka hamiga leh, meesha anaga aan ka riixi lahayn, aan dhihi lahayn waa hamigaaga horumari, guuleysa, meeshaan ka dhihi lahayn waa ku dhegana, farqa ugu dhegaynaa, waa maraa cayno, waa maraa lugta aan ka goyno, waa maraa si aan yeelno waa. Marka anaga waxaan leenahay qof walba maanta talent leh kuma dhigayno, xaqiisaan siinaynaa. Markii la dhihin maanta odayga cimaamad waa ka dhacday, maxaa waa heestaan waxaan oo meelahan kusoo gudbinaya la dhihin. Horaan u sheegay, qof walba maanta meeshaan aan usoo fadhiisto, aan usoo gudbiyo, aniga micnaha xaqiisa ma xaqirayo, waan sheega. Intaas kadib waxaan leenahay muuqaalkeen halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kusoo gadaanaa qof walba maanta talent leh oo hami leh yaa niyadjabin, ama fan ku taageer, ama talo ku taageer, ama fikir ku taageer, wax un ku taageer adiga, wax la'aan ka tegin. Maqli jirta zeroda iga laali, micnaha eberta iga laali maqli jirta. Marka qofkan yaanan eber loo qabanin, macnaha yaa eber la dhihin, micnaha wax un u sheeg adiga, ama like u saar ama u share garay. Intaas waxaa waaye taageeritaan waa. Haddaa like u saarto, u share garayso, aa comment qurxan u soo dhiibtid, intaas waxaa waaye taageeritaan waa dadaan laga helaynin. Marka waxaan leenahay muuqaalkiini koobnaankaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sida caadada like waa codsi, subscribe-kan waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose kusoo qora. Xagga hoose idinkaa nila baneeyey, kusoo daacdaacsadaya. Subscribe-tan hor u wada, subscribe hor u wada. Waxaa waa 2 milyan wax yaraa ka dhiman, 2da milyan wax yaraa ka dhiman, idinkaana gaarsiin kar Allah ka sokoobo. Waxaan idin leenahay muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.